Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Cream Trading Official. Insha Allah waxaan isleegi doonaa maanta concept runtii muhiima marka la joogo forex tradingka. Conceptkaasoo isticmaalaan waxaa loo yaqaano institutional traderska iyo big bankiska waaweyn ee runtii suuqan faa'iidada iyo lacagta ka sameeya. Si aad ogsoon tihiin, suuqa waxaa jira laba qolo oo loo yaqaano retail traders iyo institutional traders. Retail tradersku waa macnaa waa aniga iyo adiga oo kale iyo dadka maxay hayday haddii doonaan lacag baa haystaan, laakiin sida shaksi ahaanta u trade gareeya ayaa loo yaqaanaa retail traders, halka institutionsku ka yihiin dadka sida u trade gareeya jumladda ama jumaca u trade gareeya ay yihiin, ee runtiina suuqana intiisa ugu badan ama liquidityga ugu badan maamula. Runtii conceptkan aynu sharaxaynaa waa concept runtii muhiima marka la joogo tradingka isku wada dar, ama tradingka forex ha noqoto ama cryptada ha noqoto ama waxa doonto trade garee. Waa qodob runtii muhiima oo kaaga baahan fahan iyo waqti dheeraada inaad geliso. Si aad ogsoon tihiin, waxyaabaha dadku isticmaalaan ama waxyaabaha suuqa inta badan ka caanka waxaa kamid ah in suuquu samaysto macnaa waxa loo yaqaano resistance ama support ama structure oo kale ku beeganta. Suuqu markuu halkaa madaxa ku dhufto, waxa uu soo sameeyaa maxay? Soo noqosho. Soo noqoshadan uu soo sameynaya maaha in uu daadanayo macnaheedu maaha. Waxaa laga yaabaa inay halkan dad kaga baxeen, ama waxaa laga yaabaa in orders halkan laga soo raacay laga xidhay halkan. Labadaa shay ayaa keena horta in suuqu uu soo noqdo. Kadib marka uu soo noqdo, muxuu samayn doonaa? Waxaa laga yaabaa inuu meeshii ku noqdo, haddana meeshii uu kasoo noqdo, haddana uu ku noqdo, haddana uu kasoo noqdo, oo muddo 2 saacadood, 3 saacadood, maalin, 2 cisho in lagu celceliyo levelkii. Levelka marka suuqa sidaa lagu celceliyo, waxay actually levelkaasi isku bedelaa wax loo yaqaano liquidity line ama liquidity pool buu isku bedelaa. Waana meeshii runta ay ka qaraabsadaan dadka loo yaqaano institutionsku, ama waa meelaha suuqa inta badan dadka lacagtooda ay ku lose gareeyaan. Haddaba conceptkan aynu sharaxayna waxay odhanaysaa, mar kasta oo ay dhacdo meel sidan suuqu equal highs uga samaysto, wuxuu suuqu samayn doonaa sidan oo kale ayuu samayn doonaa, in halkii dadkii maxay samayn doonaan? Halkan bay kasoo geli doonaan, halkan ayay kasoo geli doonaanoo waxay odhan doonaan waa structure adag, waa meeshii macnaa suuqa uu dhaafi layahay. Deedna waxa laga yaabaa inuu qofkii yidhahdo halkan ayaan tradekii ka qaadanaya, uu tradekii bartan ka active garaysto, kadibna SL kiisii maybe meelahan oo kale keeno, kadibna uu fisho suuqi inuu aadayo sell, inuu suuqi aadayo sell. Laakiin maxaa badanaa dhacda? Saa ogsoon tihiin, waxaa badanaa dhacda in qofkii SL kiisii lagaga dhufto, weliba candles xawliya oo xoog waaweyni ay SLK kaga soo dhuftaan. Then markay qofkii SLK kaga dhuftaan, waxaa jirta qolo kale iyadoo isticmaasha break and retest oo kale, oo aaminsan suuqu marka uu sameeyo flag jebiyo, like camal flag oo kale jebiyo, in halkan uu ka samayn doono nasasho, kadibna uu kusii socon doono impulsekii, oo waxaa break and retestiga la sheego sidoo kale u dhacdaa. Runtii qoladaas hore already SLka waa lagaga dhuftay. Qoladan dambe halkan ka raacaysana maxaa la leeyahay iyagana ee halkan odhanaysa? Suuqii wuxuu sameynayaa impulse correction buu sameeyey, halkan baan ka raacayaa maadaama uu flag yahay. Ay sidan oo kale qolada u raacaysana maxaa la samayn doonaa? Runtii suuqii saa loguma dhaqaajin doonee, isla movekii jabiyey ee dadka lacagtooda qaatay waa uu soo noqon doonaa, isaga oo markaasi runtii kusoo noqon doona isla kuwii kale SL koodii, isla kuwii kale SL koodii buu kusoo noqon doonaa. Oo suuqii muxuu samayn doonaa? Push ayuu soo samayn doonaa oo down ayuu soo aadi doonaa. Maybe waxaa laga yaabaa qoladii markii u horreysay SLka lagaga dhuftay in iyagu ay yidhahdaan oo kale waanu saxsanayn, Allahu mustacaanay, ama waxay way saxsanaayeen, oo tradekii inay kusoo noqdaanna waa suuragal, inay dee runtii saa kaga baxaanna waa suuragal. Laakiin directionkoodii markii hore ayaa lasoo aadi doonaa. Laakiin ogow, still tradeku ma aha active. Still looma baahna inaad xilligan oo kale trade garayso, looma baahna in aad xilligan oo kale wax trade weli qaadato. Inaad conceptkan la socoto ayaa muhiima. Weli halkaa tradeka ka qaadan lahayd lama gaadhin. Maalinka hoosta suuqa loogu soo rido, waxaa lasoo jebin doonaa structuradii ka horreeyay, halkan oo kale aba lasoo cuni doonaa. Kadibna maxaa dhici doonaa? Another move kale ayaa dib loo soo celin doonaa. Oo maxaa movekan lasoo celiyana conceptkiisa iyo ujeedada laga leeyay waynu sharxi doonaa isagana. Movekaa la soo celiyey, maalinka la soo celiyo ama saacadda la soo celiyo ayuu tradekaaga active kuu noqon doonaa, oo la doonayaa inaad tradeka saxda ah runtii aad bartaa kasoo qaadato.
Oo tradeka ugu saxsani waa ka barta laga soo qaato. SL kiisana already waa trade la garanayo. Just waxaad ka dambeysiinaysaa markaad ka qaadato fiiqaagaad ka qaadanaysaa oo uu ku iman doonaa 5 pip ilaa 10 pip meelahaasaad ka dambeysiin doontaa SL kaaga. Kadibna tradeka halkan buu ku iman doonaa, wuu daadan doonaa si clear ah oona shaki ku jirin ayuu halkan uga daadan doonaa, ayuu halkan uga daadan doonaa. Haddaba conceptka sidaan u samaysani muxuu yahay? Conceptka sidaan u samaysani muxuu yahay? Conceptka sidaan u samaysan waxaa loo yaqaanaa composite man baa loo yaqaanaa. Dadka qaarkood waxay ku magacaabaan smart money concept bay ku magacaabaan, laakiin wax kastoo lagu magacaabo waxa muhiima inaad conceptka fahansan tahay. Macnaa kelmadu waxba ku tari maayaan. Halkuu ka yimi? Wuxuu ka imanayaa macnaa marka halkan la arko inay markaad aragto suuqa halkan aad aragto sidan oo kale suuq uu samaysanayo. Tusaalayaal baynu insha Allah fiirin doonaa iyo lacag aynu qaadanay labadaba waynu fiirin doonaa insha Allah. Mar kaste oo aad aragto suuqa oo samaysanaya wax sidan oo kale ah oo equal low ah ama equal high ah, halkan oo kale aad aragto, waxaad ogsoonaan doontaa inay halkani tahay liquidity, inay halkani tahay liquidity wax loo yaqaano inay halkani tahay. Oo liquidity oo maxaa tahay liquidity? Macnaheedu waxa weeyaan meeshan lacag baa taalla, meeshan hoose suuqa laga celcelinayo lacag baa taalla ay khasab tahay in goortay doontaba ha ahaatee lasoo qaato, goortay doontaba ha noqote in lasoo qaato. Bal runtii halkan u fiirso meelahan oo kale laftirkeeda tusaale aan ku jiray baan arkayay maalmo hore. Okay, aan time frameka yaro bedelo. Halka kana u fiirso runtii, halka kana u fiirso. Halkan maxaad ku arkaysaa? Equal, macnaa waa meel equala oo siman. Markaste ood aragto meel equala oo siman oo sidan tan oo kale ah loo jebinayo, macnaheedu waxa weeyaan halkan waxaa taalla liquidity ayaa runtii halkan taalla oo ku xayiran, liquidity ayaa halkan taalla oo ku xayiran. Haddiiba ay meesha liquidity ku xayiran tahayna, inama dhan ayaanay shaqadooda wax kala ahayn oo macnaheeduba ay waxay daydayaanba ay tahay inay liquidity meel ay ku xayirantahay daydayaan, kadibna waxay ku sameeyaan wax loo yaqaano SL hunter bay ku sameeyaan ama wax loo yaqaano mitigation, waxyaabahaas oo kale oo iyadana aynu sharaxi doono insha Allah ayay ku sameyn doonaan. Sorry, aan naga saaro. Liquidity ayaa loo yaqaanaa. Liquidity-gii maxay ku sameeyeen? Liquidity-gii way qaateen ama meeshii way ka saareen. Maalinka lagu soo celiyo candlekaa suuqa waxaa lagu samayn doonaa in lasoo push up gareeyo ama lasoo down gareeyo. Runtii haddaad halkan u fiirsato muxuu suuqu sameeyey? The last candle, candlekii u dambeeyey buyga baad qabsan doontaa, maadaama aad sell loo daadiyey markii dambe. Candlekaasaad qabsan doontaa, saasaad ula dhigi doontaa, tradekaaga waxaad ka qaadan doontaa already meelahan oo kale ayaad ka qaadan doontaa. Laakiin haddaan eegno muxuu sameeyey runtii suuqani, wuxuu sameeyey dadkii halkaa structureka u haystay sellka uga soo galay markii hore waa laga saaray. Kuwii markuu jabiyey galee buyga u galayna dhulka ayaa loo calaamadiyey, structurekii waasaa la jabiyey, waa la soo celiyey, kadibna halkan baa lagu soo celiyey. Inkastoo tradekani uu aada u fogaa, laakiin waxaynu eegaynaa trade isku dhadhow. Kuwani waa trade aada muddo waqti badan buu qaatay oo waqti badan buu meesha ka maqnaa, saad arkaysaan. Halka kana u fiirso runtii, halkan maxaan ku uri? Liquidity baa ku xayiran. Maadaamay liquidity ku xayiran tahay, liquidity-gii yaa qaatay? Liquidity-gii dhaqaaqan ba qaatay. Dhaqaaqan ayaa liquidity-gii meesha ka saaray, dhaqaaqan ayaa liquidity-gii meesha ka saaray, oo isagana loo yaqaano destroyed candle baa loo yaqaanaa ama mitigation, labadaba waad odhan kartaa. Dhaqaaqan ayaa meesha ka saaray. Dhaqaaqan ma dhaqaaq runa oo suuqa sell u kaxaynaya? Maya, waa beenguur. Dadkan ayaa SL-kooda lagaga dhufanayay. Markii SL-ka lagaga soo dhuftay, maxaa la soo aaday? Maxaa la soo aaday runtii? Waxaa la soo aaday buy. Waxaa suuqii loo soo kiciyey kor ayaa suuqii loo soo kiciyey, sida idiin muuqata. Suuqii maxaa loo soo kiciyey? Kor ayaa halkaa looga soo kiciyey oo laga soo push up gareeyey. Maalinkii halkaa laga push up gareeyey, waxaad arkaysaa in runtii dadkii halkan lacagta ka galay oo dhami ay khasaareen. Kuwii sidoo kale buyga dheer u galay ee buyga isku ilaabina, maxaa ku dhici doonta? In mar kale lagu soo noqon doono, oo haddii ay SL-ka soo rari lahaayeen oo kale iyadana laga daba iman lahaa. Laakiin tradekan goormo active kuu noqonaya? Adiga wuxuu active kuu noqonaya baan ku idhi marka dadkan lacagtooda la cuno, dadkan marka lacagtooda la cuno kow laga kaco, structureska la jebiyo, marka lagu soo noqdo mitigationkaaga afkiisa ilaa 50 percentgiisa ayuu tradekaagu ku noqon doonaa insha Allah, active uu ku noqon doonaa. Okay, haddaba bal waxaynu eegi doonaa dhowr example oo aan ka qaaday screenshot maalmihii aan qaadanayay. Waa lacagtan ayaynu ka bilaabi doonaa, waa GBP USD baan filayaa. GBP USD sida tradekan idinka muuqata, lacagtan uptrend inay tahay waynu arkaynay, inay maxay tahay?
Inay uptrend lacagtani tahay clear, si clear ah ayay runtii inagu muuqatay. Okay, lacagtani inay uptrend tahay si clear ah ayay inagu muuqatay. Maadaama clear uptrend ay tahay, maxaynu arkaynay halkan? Runtii mitigation year ayaa ku jira oo liquidity halkaa ku jira ayaa lasoo mitigate gareeyey. Yaa soo mitigate gareeyey? Dhaqaaqaasa soo mitigate gareeyey. Dhaqaaqaasi maalinkuu soo mitigate gareeyey, maxaynu leenahay? The last up candle or 50% of the candle ayaynu imanaynaa. Tradekeeni halkaasaynu qabsanaynaa. Kadibna 10% ilaa 15% ayaan 15 pip ayaynu SL-keena ka dambeysiinaynaa. TP geena maxaynu ka dhiganaynaa? Halkan maxaa ku xayiran? Liquidity. Ilaa liquidity kala soo cunayo tradeka maxaynu leenahay? Waynu haynaynaa tradeka, waynu haysanaynaa oo kama fuqayno. Bal runtii u fiirsa markii lacagtaas waxaa ku dhacay markii ay saa samaysay. Halka aynu qabsanay halkay ahayd? Halka aynu qabsanay halkan bay ahayd. Halka aynu qabsanay mitigationka ku arkayna halkay ahayd? Halka kana ayay ahayd. Aynu nidhi liquidity ayaa ku xayirnaa. Halkan maxaa ku xayirnaa? Liquidity ayaa ku xayirnaa. Waayo liquidity halkaa uga xayiran tahay? Waxaan leenahay liquidity ayaa halkan ku xayirnayd. Liquidity ku xayir halkay ka timi? Waxay ka timi halkan. Waxaad arkaysaa consolidationkan in la galay oo time frameka markaynu sii jejebinayno si fiican oo clear usii arkaynaa liquidityga meesha ku xayiran. Runtii maxaad arkaysaa? In liquidity meesha ayay taalo oo la doonaya in la qaado. Liquiditygii maxaa lagu sameeyey? Liquiditygii waxaa lagu dhuftay one mitigation. Mitigationka markii liquidityga lagu dhuftay, maxaa suuqi sameeyey? Wuu iska tegey, structureskii buu jabiyey. Inagu maxaynu leenahay? Aynu doonayna inaynu qabsano candlekeenii ama mitigationkeena 50%giisa ayaad iman doontaa. Kadibna maalinka lagugu soo noqdo mitigationkaaga ee tradekaagu kugu soo noqdo, tradekaagu active ayuu kuu noqon doonaa. Markaasi tradekaagu muxuu kuu noqon doonaa? Active ayuu kuu noqon doonaa maalinka uu kugu soo noqdo 50% of the mitigation. Markuu kugu soo noqdo tradekaaga, halkaasaad ka leedahay active, active. Kadibna SL kaaga muxuu noqonayaa? SL kaaga laba mid buu noqon karaa: inaad ka dambeysiiso 50%-ga iyo markaad gasho inaad isticmaasho candlekaad qabsatay aad 10% to 20% aad ka dambeysiin doonto, insha Allah. Kadibna tradekaagu ilaa iyo halkaad hayn karaysaa ma ilaa halkaas ka daba soconaysaa? Waa maya. Ilaa liquiditygan sare la cunayo, liquiditygaa sare ilaa la cunayo, waad ku khasban tahay inaad markaasi samayso inaad suuqa aad intaas haysato. Risk reward ratioheeduna runtii aad bay u badan tahay. Waxaa laga yaabaa haddii aad 30% khasaare, 30 pip khasaarayso, in ugu yaraan aad raadinayso, Allahu mustacaanay, 300 pip ama 200 pip. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa mar walba SL kaagu marmarka qaarkood baa laga yaaba inuu 5 pip noqdo kale. Waxaynu eegi karnaa another pair baynu eegi doonaa oo iyadana insha Allah aynu haynay. Okay, tan laftarkeedu waxaa filaya inay tahay GBP AUD ay tahay. Iyadana waa trade aynu qaadanay. Waayo aynu qaadanay? Isla conceptka ayaynu ku qaadanay. Halkan maxaad ku arkaysaa runtii? Halkan maxaad ku arkaysaa inay suuqu sameeyey? Halkan haddaad u fiirsato, suuqu muxuu sameeyey? Halkan wuxuu sameeyey liquidity. Waayo liquidity utay? U fiirso runtii bal halkani sidee u siman tahay, u fiirso. Halkani waa liquidity. Lacagta halkan taalla liquidity fara badan ayaa halkan ku trap garaysnayd. Kadib maxaa ku dhacay liquidity ku trap garaysnayd? Liquidity ku trap garaysnayd waxaa ku dhacay mitigationkan. Waxaa cunay dhaqaaqan ayaa cunay. Dhaqaaqii cunay ayaad last candlekii u dambeeyay iman doontaa. Kadibna last candlekii marka lagu yimaado, price actionka waad sugi kartaa, haddaad doontana ma sugi kartid, labadaba waad samayn kartaa. Price actionka maalinkan helay ee rejectionkaas ayaan tradeka bartaa ka active gareeyey. TP gaygu muxuu ahaa? TP gaygu wuxuu ahaa TP 1 iyo TP 2 bay kala ahaayeen. Ilaa saddex trade milaasan ka galay. Mid waxaan ku saleeyey trend linekan. Runtii anuu kuma trade gareeyo oo macnaa trend linekan sababtan meesha u dhigtay, waxaan ogaa in isaga laftarkiisu uu yahay liquidity abuuri doono. Dad baa la tusi doonaa. Suuqu markuu ka yimaado toos u dhaafi maayo xitaa. Wuxuu samayn doonaa in suuqu maadaama meeshu structure tahay laba jeer, saddex jeer laga soo celceliyo oo dad ay moodaan in halkan laga celinayay galaan, kadibna la idhaahdo ina mariya oo kor lagu sii aado. Markaa TP 1-kii, TP 2 geena wuxuu ahaa order blockaa sare ee liquiditygu dushiisa taalo ayuu ahaa. Bal iyadana waxa dhacay haddaynu eegno, iyada laftarkeedana waxa dhacay haddaynu eegno GBP AUD waa tana. Okay, aan ka saaro waxaan ku jira. Haddii aynu eegno iyada laftarkeeda, halkaynu qabsanay halkay ahayd? Liquiditygeenu halkan buu ku xayirnaa baynu nidhi, waa kow. Halkan maxaa ku xayirnaa? Liquidity ayaa ku xayirnayd runtii. Halkan waxaa ku xayirnaa baynu nidhi maxay? Liquidity ayaa halkan ku xayirnayd. Kadib maxaynu sameynay? Waxaynu sugaynay movekaas meesha ka saari doona. Moveka meesha ka saaray keebuu ahaa? Moveka runtii meesha ka saaray dhaqaaqaasuu ahaa, kan ayuu ahaa.
Maadaama kaasi meesha ka saaray, muxuu sameeyey? Wuu iska tegey, structureskiibu cunay. Dhaqaaq baa jira runtii halkan ka dhaqaaqay oo ahaa ilaa maybe wuxuu ahaa, sorry, wuxuu ahaa ilaa 100 pip meelaha. Laakiin 100-kaa pip runtii 100 pip oo si u hagaagsan may ahayna, sababtoo ah waxaa la doonayaa in dhaqaaqaagu uu yimaado the last candle ama last sell candle, candlekii u dambeeyey sellka ah inuu yimaado. Waayo mar walba SL kaad ku fikiraysa adigu, SL kaaga ayaa mar walba ku xukuma. SL kaaga badanaya haddii aad candleska sare ka qaadato, SL kaaga badanaya. Marka candleka u dambeeya ayaa fiican inaad mar walba ka qaadato, isaga afkiisa ilaa bartankiisa meelahaasoo kale inaad ka qaadato, oo tradekaagu meelahaasoo kale uu kaaga active garoobo ayaa runtii aada iyo aada u fiican. Okay, maalinkaa hore lama samayn, laakiin maalinkii dambe maxaa la sameeyey? Maalinkii dambe ayaa la sameeyey. Markii la yimi maxaa la sameeyey? The market rejectionka markuu sameeyey, muxuu sameeyey? Runtii wax aada u qurux badan buu sameeyey oo runtii clear ah. SL kaaga muxuu noqonayaa? SL kaaga wuxuu noqonayaa, waxaad ka dambeysiinaysaa just candlekii u dambeeyey ee aad soo qaadatay, trade soo qaadatay, ayaad 2 pip ilaa 5 pip ka dambeysiinaysaa. TP geenu halkuu ahaa? TP geenu liquiditygaa sare ayuu ahaa, oo isaguna wuxuu ahaa TP runtii aada u qurux badan ayuu ahaa. Trade runtii qurux badan. Trend linekaynu sheegaynana halkay ahayd? Halkii aynu trend lineka ku sheegaynay, haddaynu eegno trend lineka halkaynu saaranay, one hourkan tago. Halkan runtii waxaan saartay trend line baa saarnaa markii dhaweyd, labadaa fiiq bay saarnaa. Waxaad arkaysaa suuq in uu ku yara meereystay. Waayo ugu meereystay? Because dad baa liquidity loo abuuraya si loo tuso in suuqu bartan ka noqonayo, dadna ay uga baqaan TP-yadii waxa ugala yaacaan, ay uga baxaan suuqa. Labada qoloba way khaldan yihiin, sababtoo ah dee suuqu wuxuu ku shaqaynayaa ilaa uu liquidity meel ka soo qaato wuu soconaya, ama uu liquidity doonayo oo uu soconaya. Another pair baynu insha Allah eegi doonaa iyada laftarkeeda, isla conceptkana waa USD CAD, oo iyada laftarkeedana aynu haynay oo shalay toleyna active garaysay. Tradekan runtii waxaad arkaysaa inuu isaga laftarkiisuna trade qurux badan ahaa. Waxaad arkaysaa inuu sameeyey isla intii conceptkii halkan liquidity ahayd, liquiditygii mitigationkani cunay, dhaqaaqii kani uu BOSka waxaan ugu soo gaabsaday break of structure oo kale. Liquidity baa halka laftarkeeda kusii dhex abuurmay, laakiin as last movekii u dambeeyey halkan ayuu shalay ka active garoobay, oo last candlekii u dambeeyey markuu yimi si active ah ayuu u dhaqaaqay. Oo haddii aynu eegno lacagtan, waatana halkaynu sheegayna waalkee time frameka aynu soo yara duno. Waxaad arkaysaa runtii halkan inay tahay liquidity trap. Liquidity trap macnaa liquidity ayaa ku xayiran. Liquiditygii yaa qaatay? Liquiditygii dhaqaaqan baa qaatay. Maalintuu dhaqaaqaasi qaatay maxaad leedahay? Meeshaasi waa meel suuqa aynu ku sugi doono, oo runtii ay liquidity inoo taalay, halkaas aynu ku sugi doonaa. Tradekeena halkan baa shalay laynooga active gareeyey, maybe ilaa 90 pip oo kale oo TP 1, laakiin insha Allah inu dhaqaaqaasi inoo sii socdo ayaynu filanaynaa. Okay, saddex pair runtii waa saddex pair oo aan ku saleeyey conceptka loo yaqaano composite manka amba institutional conceptiga, qeybta smart money conceptka. Waxaa jira another trade kale oo isagana insha Allah wigagii u dambeeyey aynu la soconay, oo ahaa goldka, oo runtii lacag iyaduna aada u fiican ahayd, walow liquiditygeedu uu badan yahay, laakiin aad waa runtii lacag u fiican, aniguna aan jeclay runtii. Conceptkana aad bay runtii ugu shaqeysaa iyo conceptyo kaleo badan oo institutional conceptiska. Iyada markaa kumaynu qaadan smart money conceptkaas, kumaynu qaadan. Dhaqaaqa aynu horta xisaabsanaynay, okay, dhaqaaqa aynu jeclaysanaynay dhaqaaqaas buu ahaa. Dhaqaaqa aynu jeclaysanaynay aynu ka faa'iideynayna inagu dhaqaaqyadan mu ahayn. Marka dhaqaaqyada hore laga yimaado, dhaqaaqan dambe ayuu ahaa, maalmihii u dambeeyey soconayay ayuu ahaa. Waxaynu arkaynay lacagtan inay ahayd runtii clear down trend ah, welibana 4 hourka oo halkan igu qoran waa 4 hour trend. Waxaan socdaa 4 hour trend. 4 hour trendigii maxaan arkay? Inuu soo sameeyey correction. Waxaan hadda uu ahaa trendigii 4 hourka uu ahaa. Waxaan cabirtay labadan ayaan ku cabiray wax loo yaqaano fib institutional concept ayaan halkan iyo halkan ku cabiray. Waxaa lay sheegay in lagu soo noqonayo halkaas. Maalinka bartaa lagu soo noqdo, maxaan bartaa ka raadsaday? Wax loo yaqaano supply zone plus liquidity baan ka raadsaday. Labadii markaan ka helay, just waxaan sugay price actionka. Tradekeenii halkaasi ayaynu kasoo qaadanay oo uu inooga soo active garoobay. Haddii aad u fiirsato waxaan sharaxayo halkan, waxaad arkaysaa runtii inaan iskuuri trendigeenu muxuu ahaa. Trendigeenu kan ayuu ahaa, kan ayuu ahaa. Halkan waxaan ku arkay in liquidity badan suuqa lagu ururiyey, oo liquidity badan lagu ururiyey. Runtii ha isku dayin inaad tahdo suuqu flag buu sameeyo, markuu jabsadaan gelaya. Waaba meelaha ugu badan ee runtii dadka lagu khasaarayo. Laakiin flagga saas kale looma galo, waxaa loo galaa si kale oo structure ahaan loo gala ayaa jirta, oo runtii kana fiican, kana faa'iido badan, kana runtii qurux badan mar walba.
Haddii aan 2 hour oo kale tago, waxaan arkayaa runtii aan cabiro meeshaan sheegaynay iyo sidaan ku helnay dhaqaaqaynu cabiranay. Kan ayuu ahaa dhaqaaqa aynu cabiranay, kan ayuu ahaa from here to here. Halka aynu cabiranay ee aynu cabiranay aynu doonayna in laga dhex baxo halkan bay ahayd. Yaa ka dhex baxay? Dhaqaaqan baa si clear uga dhex baxay. Maalinkii uu dhaqaaqaasi sida clearka uga dhex baxay, muxuu sameeyey? Runtii wuxuu sameeyey, kay aynu cabirno Fib retracement oo kale aynu isticmaali doonaa insha Allah. Runtii muxuu sameeyey? Okay, u fiirsan runtii wuxuu sameeyey halka aynu sheegayna aynu ku tuso. Okay, last candle. Okay, u fiirsan runtii muxuu sameeyey. Wuxuu sameeyey wuu ka dhaxaaqan, waa kii ka dhex baxay already. Iska daa, inagu halkaynu qabsanayna halkay ahayd? Labada line dhexdooda ayay ahayd midabka saaran yahay. Halkaasaynu ku sugi doonaa suuqa. Maalinka uu halkaa inugu soo noqdo, waxaynu leenahay tradekeenu active ayuu inoo yahay. Tradekeenu muxuu inoo yahay? Active ayuu inoo yahay oo waa inoo active. Sidoo kale waxay naga caawisay institutional conceptska. Halka waxaa ku jirta drop base drop baa ku jirta, oo waa runtii waa structure fiican ama waa meelaha runtii laga raaco suuqa. Halkan sidoo kale maxaad ku arkaysaa suuqu inuu sameeyey maalintuu yimi? Haddii aan one hour sii daadegno, waxaad ku arkaysaa inuu suuqu runtii sameeyey wax cajiiba oo halkan uu ka galay correction badan uu kaga jiray, muddo uu ku jiray, laakiin tradeka ma qaadanaysid. Iminka kanoo kale wuxuu daatay ilaa 150 pip. 150 pip waxa iiga fiican anigoo suga dhaqaaqan, because kani waa 600 oo pip iyo 700 oo pip. Markaa 150 pip intaan ku degdegi lahaa, waa inaan sugaa intuu ii imanayo order blockgayga saxdaa intuu ii imanayo. Haddii kaa sare aad ka baqi lahayd, maxaad sugi lahayd? Halkaa sare haddaad ka baqi lahayd, maxaad sugi lahayd? Time framekaad yareyn lahayd, kadibna smart money conceptka aynu sharaxaynay oo kale ayaad isticmaali lahayd. Dhaqaaqii beenguurka ahaa meesha cunay mee? Halkan muxuu cunay suuqaasi? Runtii u fiirso, suuqani muxuu cunay? Liquidity ayaa cunay. Candlekan baa cunay. Halkan maxaa taalay? Liquidity. Dhaqaaqii candlekii markuu cunay muxuu sameeyey? Isla next candlekii ku xigayba suuqii wuxuu usoo celiyey runtii si qurux badan ayuu hoos ugu soo daadiyey. U fiirso, isla candlekii ku xigay muxuu sameeyey? Suuqii waxaa loo soo daadiyey hoos ayaa loo soo daadiyey. Ayaa usoo daadiyey? Next candlekii ku xigayba suuqii muxuu soo daadiyey? Hoos. Markuu hoos soo daadiyo, the last candlekii u dambeeyey suuqa jebiyey ayaad leedahay 50 percentgiisa ama upkiisa oo kale ii kaale. Kadibna runtii maxaa dhacday? Sidaad arkaysaan, halkaa maxaa ka dhacay? Price action. Tradekaagu bartaas active kaaga noqon lahaa, ilaa waxaad hayn lahayd ilaa iyo hodhodhowdana waad soo raaci lahayd, oo halkaas ayaa tradekaas kasoo raaci lahayd haddii aad conceptkan runtii fahansan tahay. Dhowrkaa concept insha Allah kusoo gabagabeyneynaa cashirkeena maanta. Insha Allah waa inooyo cashirkan xiga iyo conceptyo kale oo kuwan oo kale ah oo runtii cajiiba oo aynu sharaxi doono. Wixii information ama macluumaadana waxaad nagala soo xiriiri kartaa runtii descriptionka. Sidoo kale waxaa jira courseyo akademiyaddu ay bixiso oo aad ka faa'iideysan karta iyagana insha Allah descriptionkaad nagala soo xiriiri kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.